Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araqchi, ayaa sheegaya in Iiraan iyo Cumaan ay u dhow yihiin in ay heshiis gaaraan huseynaya arrimaha marinka Hormuus. Hase ahaatee, in marinka Hormuus dib loo furo oo ah bad ama marin istraatiijiya waxay ku xirnaan doontaa xaalado kale oo dheeraada. Hadalladan ayaa lagu daabacay barta Telegramka ee Araqchi, wuxuuna sheegay in wadaxaajoodka Cumaan lala galay in mar horeba la gaaray horumar weyn, labada dhinacna ay ku dhow yihiin in ay heshiis gaaraan. Dhinaca kale, waxa uu ku nuuxnuuxsaday in isfahamka u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan uunan ku filnayn in la damaanad qaado in dib loo furo marinka Hormuus. Araqchi ayaa sheegay dowladda Maraykanka waxaa waajiba marka hore in ay magdhow siiso Iiraan la xiriira xadgudubka waxa uu ku tilmaamay ee ku samaysay isfahamkii ee Maraykanka iyo Iiraan ay ku saxiixdeen wadanka Bakistan ee la xiriiray dib u furidda marinka Hormuus. Xogaga Xuutiyiinta ayaa cusbooneysiiyey weeraro cusub ay ku qaadaan bariga dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Marib. Waxa ay diyaarada daroonisa ku weerareen magaaladaasi, sida laga soo xiganayo warbaahinta. Xukuumadda Yemen ciidamadeeda ayaa sheegay in difaaca cirka ay ka hortageen dhowr diyaaradood oo kuwa droniska loo yaqaano, kadib markii ay saacado dul wareegayeen magaalada Marib, iyadoo ugu yaraan hal diyaarad oo nooca droniska ah oo Xuutiyiinta leeyihiin lasoo riday. Weeraradan ugu dambeeya ayaa waxay daba socdaan duqeymo ay Xuutiyiinta u geysanayeen gobolka Marib dhowrkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana lagu waramay in laba qof ay ku dhinteen, 14 kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada Yemen ayaa sheegay in ayaga lafirkooda ay weeraro iyo howlgal military ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen xoogaga Xuutiyiinta oo ay isku horfadhiyaan safka hore. Masruur Barzani oo ah ra-iisul wasaaraha gobolka madaxa bannaan ee Ciraaq ee Kurdiyiinta ayaa sheegaya in dhinacna aanan cadaadis aynu ku saari karin xoogaga Kurdiyiinta Ciraaq inay qeyb ka noqdaan dagaalka Maraykanka iyo Iiraan ee ka dhanka waddanka Iiraan. Annaga dooni mayna, buu yidhi, inaan dagaalkaas qeyb ka noqono. Barzani ayaa u sheegay warbaahinta in shacabkii Kurdiyiintu ay taageerayaan xukuumadda Ciraaq in ay xakamayso hubka oo uu ku koobnaado gacanta ciidamada dowladda Ciraaq oo keliya. Wuxuuna sheegay inay doonayaan in la difaaco gobolka Kurdida lagana fogeeyo colaadaasi. Gobolka Kurdida ayaa gantaallo fara badan iyo diyaarado daroonisa ay ku soo dhaceen. Weeraradaasi ayaa ka si toosa waxay uga imaanayeen waddanka Iiraan iyo Ciraaq, kooxo maleeshiyaad oo ku sugan, sida ra-iisul wasaarahaasi uu sheegay. Hay-adda badmaaxyada ee dalka Britain laga leeyahay ee UKMTO la yiraahdo ayaa sheegaysa inay warbixin heshay la xiriirta in markab kale oo marayay meel 33 kilomitir ka fog xeebaha magaalada Cumaan ee Qasab la yiraahdo in lagu dhuftay markab gantaal. Hay-addaasi ayaa soo xiganaysa ilo sheegaya inaan la aqoonin gantaalkaasi meesha uu ka yimid, balse ahaatee uu dab ka dhaliyey markabka. Dabkaasi ayaa la damiyey, markabka iyo shaqaalihiisana waxaa la sheegay inay bad qabaan, sida hay-adda hadalka u dhigayso. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka Joe Biden la sheegay in cudur kansar ah uu dhiska taranka ka galay, hadda uu ku faafay qeybo kale oo kamid a jirkiisa oo xanuun weyn ku haya, sida wiilkiisa Hunter Biden uu waraysi ku siiyey warbaahinta Britain qaar ka mid a. Kansarka ayaa aada u faafaya, ayuu yiri wiilka Biden, waxaadna moodaa, buu yiri, in lafihiisa iyo meelo kalena uu ku faafay. Wuxuuna sheegayaa in xanuun badan uu kansarka ku haya aabihiis, xaaladiisuna ay tahay markii dhinac walba laga fiiriyo mid aada u guracan. Madaxweynihii hore ayaa la sheegay baaritaan lagu sameeyey bishii May sanadkii lasoo dhaafay.
4 bilood kadib markii uu xukun ka degay in lagu arkay cudurka kansarka. Waxaa wax laga xumaada ah in aabihii uu arko sida Hunter Biden uu hadalka u dhigayo. Waxa keliya aan sheegi karo aabahii aan ka sheegi karaa waxay tahay caafimaadkiisa in hadda ay meel halisa marayso. Waxaan rabi lahaa, buu yiri, inuu aabahay caban lahaa, taasina ma u muuqato inay wanaagsan tahay, buu yiri. Madaxweynihii hore wiilkiisa ayaa sheegaya in aabihiis uu weli shaqaynayo isagoo xaalkiisa sidaas yahay, waxyaabaha muhiimka u ahna uu wado oo ay ka mid tahay, buu leeyahay, inuu aaminsan yahay waddanka Maraykanka in la samata bixiyo. Dab xoog leh ayaa qabsaday goob shidaalka lagu safeeyo oo ku taala magaalada Ilski ee ku taala koonfurta waddanka Ruushka, gobolka la yidhaahdo Krasnodar. Dabkaasi waa la damiyey sida maamulka maxalliga ay sheegayaan. Intaa waxaa dheer baa leeyahay dabkaasi wuxuu ka dhashay diyaarad drona oo ay Ukraine soo riday, burburkeeda ayaa ku dhacay. Ciidanka Ukraine ayaa sheegaya in militarigooda ay duqeeyeen laba meelood oo shidaalka lagu safeeyo ku kala yaala magaalooyinka Liski iyo Syzran, waxaana ka dhashay dab labadaba. Goobta shidaalka lagu safeeyo ee Syzran ayaa waxay ka tirsan tahay gobolka Samara ee waqooyiga wadanka Ruushka. Gobolkaasi ninka guddoomiyaha u ah ayaa waxa uu sheegay diyaarad dronisa ayaa lala eegtay goobo kaabayaal warshadaha ay ku yaaleen, isaga oo aanan faahfaahin dheeraada ka bixin warshadahaasi wax lagu sameynayay.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Dugsiga Daarulfalaax, diinteenna macaan duruusteeda oo idil madashii doonaysay inay dadkeenna baraan waa Daarulfalaax ee anigu waa doortaye, adiguna ila dooro Daarulfalaax. Waxyaabaha aad ku xulan karto dugsiga Daarulfalaax waa 7 casho oo tijaabo ah oo bilaash ah, casharro tayo wanaagsan iyo saacaddoo aad loo ilaalinayo, wakhti ku filanna la siinayo qoys walba, macallimiin khibrad dheer leh oo ka badan 13 sannadood oo khibrad ah, isla xisaabtan joogta ah oo layskula xisaabtamayo bil walba ardaygu wixii uu dhigtay. Casharrada uu bixiyo waxa ay kala yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, higaadda, siirada, axaadiista, fiqiga, tajwiidka iyo tafsiirka Qur-aanka. Haddaba ballanteennu waa adigoo la xidhiira Daarulfalaax iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno arrimahan heshiiskii horey u dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, iyo Iiraan oo leh Maraykanku waa ka baxay oo magdhow baynu ka doonaynaa. Hadalka wasiirka arrimaha dibaddana waynu maqlaynaa Iiraan. Maxay arrimahan khubaradu ka leedahay?
Cabaas Aslani oo ah cilmi baare ka tirsan maxadka daraasaadka istraatiijiga ee Bariga Dhexe ayaa sheegaya in Iiraan ay Maraykanka dalbanayso magdhow la xiriira xadgudubkii ay ku samaysay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee waddanka Bakistan lagu saxiixay. Si loo joojiyo xadgudubyadaasi, waxaa muuqata in la xakameeyaa mustaqbalka in xadgudubyo noocaas ay dhacaan. Magdhowgaasi ayaa Aslani uu ku sheegayaa in laga yaabo inay u timaado cunaqabataynta in Iiraan laga qaado ama lacagihii hore looga fariisiyey loo soo daayo, oo ahaa arrimo hore looga wada hadlay Maraykanku iyo Iiraan ay ka wada hadleen. Iiraan waxay u muuqataa in heshiiska isafgaradka ee la gaaro uu yahay waxa keliya ee suuragalka ah ee heshiis lagu gaari karo ee miiska saaran.
Waa gartay, waayahay. Markaynu ka gudubno qabiilkan hadalkiisa, Maraykanku hadda ka hor xitaa mar wuxuu yiri Iiraan 300 bilyan ayaa lagu maalgelin doonaa heshiiskaa lagu daray. Marka magdhowgan suurtagal ma ka yahay Maraykanka inuu Iiraan siiyo? Dhinaca kalena xitaa Maraykanka laftigiisa, madaxweynaha Maraykanka wuxuu yiri lacagta Iiraan laga xanibay oo Iiraaniinta ugu yaaraan lacag laga xaday, wuxuu leeyahay magdhow baynu ku siinaynaa ciddii Iiraan ay duqaysay iyo saldhigyada ay duqaysay iyo saldhigyadeenaba. Marka soo lama oran karo meesha waxa ay xaaladdu u muuqataa mid ka fog in la wada hadlo iyo heshiis in la gaaro?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah. Hore ayaa mawduucaas laga wada hadlay. Maraykanka iyo Iiraan way is ogyihiin. Iiraan hadda waxa ay soo saartay shuruud cusub si wadahadal cusub loo gaaro, marinka Hormuus arrimihiisa looga hadlo, xadgudubkii uu ku sameeyey heshiiskii hore loo gaaray. Waa in Maraykanka marka hore la ganaaxa. Ganaaxana, sida khabiirkan uu hadalka u dhigayo, waxa ay saameynaysaa lacagihii Iiraan hore looga haystay iyo cunaqabateynta joogtada oo Iiraan lagu hayo. Markii intaa laga gudbo, mowqifka Iiraan waa ogsooneyn inay dalbanaysay in magdhow la siiyo ka hor heshiiskan inta aan la gaarin iyo xadgudubkan dambe. Maraykanka dhankiisa hore ayuu u sheegay, waa runtaa, in uu lacagahaasi magdhow ku bixinayo, laakiin Iiraan qodobada ay yeerinayso, sida uu Professor Mearsheimer hadalka u dhigay iyo Professor Sachs, 14-ka qodob uu Maraykanku isfahamkii hore ku saxiixay isdhiibid ayay ahayd. Waa la xumaatay. Wuxuu islahaa xoog baa kusoo dhacsanaysaa, xooggii uu kusoo dhacsan lahaa waa kasii xumaatay. Haddana shuruudaha ayaa lagu xoojiyey. Waana arkaysaa Iiraan inay wax tanaasul sameynayn. Maraykankana hadda waxaa qasab ku ah oo ay warbaahinta reer galbeedka ka baaqsanaysaa in Iiraan ay dalbanayso Maraykanku inuu ka baxo gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay. Waan usoo laaban doonaa isla arrimaha Maraykanka iyo Iiraan, laakiin shalay waddanka Sacuudiga waxaa lagu saxiixay heshiis weyn oo dhanka difaac ah oo Maka loo bixiyey oo Sacuudiga iyo Turkiga iyo Pakistan dhex maray. Arrintan aad bay u haysataa saxaafadda, waa la falanqaynayaa. Maxaa ugu dambeeya oo laga sheegay falanqaynta arrinkaasi?
Inta aan u gelin waxa khabiirada ay ka yiraahdeen heshiiskaasi la saxiixay, waxaa xusud mudan inaan daawadayaasha HBN xusuusiyo Sacuudiga inuu wado howlo badan. 14 dal oo Soomaaliya iyo Jabuuti ku jiraan ayuu heshiis la galay lagu difaacayo marinka Baabulmandab iyo Badda Cas. Haddana waxaad moodaa dowlado waaweyn ayuu heshiis la galay, sida Turkiga iyo Pakistan, oo heshiiskan ay wada saxiixdeen. Haddii aan usoo noqono khabiiradu waxa ay arrintan ka leeyihiin, Patrick Barry oo macalinka ah dhiga arrimaha difaaca iyo daraasaadka istraatiijiga ah jaamacadda Bath waddanka Britain ayaa sheegaya in heshiiska u dhexeeya Sacuudiga Arabia, Turkiga iyo Pakistan in culays xoogla uu soo food saari doono, si degdegna kusoo food saari doono haddii Xuutiyiintu ay mar kale weeraraan Sacuudiga gudihiisa iyo haddii Iiraan ay mar dambe dagaal dib u bilowdo. Waa siduu hadalku dhigaya. Heshiiskani waxaa lagu aqoonsaday in loo baahan yahay in gobolku uu ku tillaabsado iskaashi iyo isgaashaan buuraysi, sida Beri uu hadalka u dhigayo. Wuxuu sheegay heshiiskani hadafkiisa koowaad waxa weeye sidii loo kordhin lahaa in wadamadan inta garabka isa saaraan ay cabsi geliyaan ciddii khatar ku ah. Dhanka kale waxay isku dayayaan inay xasilooni kusoo dabaalaan gobol aan xasilooni haysanin 3dii sano ee ugu dambeysay, sida khabiirkani hadalka u dhigayo.
Waa gartay, waa yahay. Haddaynu dib ugu laabanno arrimaha Iiraan iyo Maraykanka iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, waxaa laleeyahay waxaa sii dhammaanaysa kalsoonida lagu qabi karo Maraykanka. Wadamo badanna xulafaana dabcan Khaliijka uu ku leeyahay. Maxaa laga yiri dhankaas?
Marlin Hardinger oo hore uga tirsanaan jiray mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegaya Maraykanku in uu lumiyey sumcaddii uu lahaa inta uu ku guda jiray dagaalka Iiraan, iyadoo Sacuudi Arabia, Turkiga iyo Bakistanna ay saxiixdeen heshiis difaaca oo u gaara oo looga maarmayo Maraykanka. Arrintani waxa ay ahayd arrin uu muddo dheer Maraykanku ka baqayay, in adduunku muslimku ay isu soo dhowaadaan, weliba dowladaha waaweyn ee muslimka inay garabka isa saaraan haddii gobolka aynan u arkin dowladda Maraykanka in ay noqon karto saaxiib la isku halayn karo marka ay timaado heshiisyada difaaca ee lala galo, isla markaana aan difaaci karin gobolka, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo wadamada gacanka. Khiyaar kale ayaa hadda soo baxaya oo ah in isxulufaysi cusub uu imaanayo, sida Hardinger uu hadalka u dhigayo. Muddada gaaban buu leeyahay khabiirkani, waxaa Haddii ay keento xoogaa awooda oo caawin karta in arrimaha Iiraan ay iska difaaci karaan, waa arrin fiican buu leeyahay oo wanaagsan. Laakiin muddada fog waxa ay bilaabaysaa buu leeyahay caqabado xoog leh inay ku keento doorka Maraykanka uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada gacanka, oo waxyeelo weyn ay soo gaartay wadamada gacanka iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaan sanadaha soo socdana culays badan uu saarnaan doono, sida khabiirkani hadalka u dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed, dib aynu ugu laabanno arrimahan isbahaysiyada socda. Sida khubarada ay sheegayso, Iiraan waa laga guuleysan waayey. Maraykankana waxaa leeyahay sida uga bixi lahaa xaaladan ayuu rajaynayaa ama xoogga u saaraya. Isbahaysiyadan hadda bilowday oo kan hadda aynu ka hadlaynay Sacuudiga iyo Turkiga iyo Bakistan dhex maray, ma wuxuu calaamad u yahay in Maraykanku uu dabayshanayo isla markaasna laga tashanayo?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo meelo badan taabanaysa. Maraykanka wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, badaha waaweyn, marinada muhiimkaa ee asagaa ku amarku taagleynayay. Dagaalkan khiyaariga ah ee Maraykanku Ciraaq la galay ayaa sumcadiisii iyo awooddiisii militariga wax weyn u dhintay, sida khabiirada ay hadalku dhigayaan. Tan kale oo Maraykanka soo wajahday ayaa waxay tahay wadamadii uu ballan qaaday inuu difaaco, inuu difaaca ha joogtee, isagaa saldhigyadiisii militariga ee gobolka Bariga Dhexe ku lahaa oo 30-ka sano u dhisayey ayaa khatar galay. Haddana sida khabiirado dhan hadal ku dhigayaan, Maraykanku wuxuu ka shaqaynayaa in uu gobolka Bariga Dhexe ee saameynta ku lahaa ay sii yaraan doonto. Isxulufaysiyadan cusub ee imaanayana waxa weeye meesha awood marnaan meeshay ka imaan lahayd, maadaama uu Maraykanku meesha awalka ahaa ninka ugu murqaha kuusan, ayaa hadda waxaa garbaha issaaraya baa leeyahay wadamadii muslimka ahaa, gaar ahaan kuwo Suniyiin ah oo muddo dheer kala fogaa. Wixii laga bilaabo ilaa iyo dowladdii Cuthmaaniyiinta intay burburtay, dowladda Sacuudi Arabia waxay ahayd wadanka Turkiga aada uga fog. Hadda laakiin waxaad moodaa in ay isu soo dhowaanayaan, heshiisna ay socdeen. Tan kale oo ayadana soo kordhaysa ayaa waxay tahay oo aan indhaha laga qabsan karaynin cid kastana, khabiiradii iyo warbaahintii reer galbeedka iyo khabiiradii reer galbeedkana si weyn uga hadlayaan, in xad ay yeelatay awooddii Maraykanka ee laisku haleynayey. Hubkii Maraykanka uu ku dagaalamayey ayaa laba ciladood oo khatara soo wajaheen. Waa mare hubkii oo noqday hub aanan sidii qarnigii hore uu saameynta u lahaa aanan hadda saameyn u lahayn. Dagaalkii 40-ka maalmood ahaa iyo 13-kii maalmood ee lasoo dhaafay, dagaalkii uu Maraykanku galay, wax allaalihii wixii karaankiisa uu sameeyey Iiraan waa lagu baksan waaye, waana looga adkaan waaye. Bedelkeedii gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradaha droniska Iiraan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa saameyn ku yeeshay meydaankii dagaalka, oo hadda madaxweynaha Maraykanka iyo generaaladii ciidanka Maraykanka ayaa cadaadis ku saaraya in xogayaha dagaalka ee waddanka Maraykanka meesha laga saaro, maadaama siyaasadda socota ay burburinayso, sida hadalka loo dhigay, militariga Maraykanka. Dhinaca kale, isxulufaysigan soo kordhay saddexdan waddan marka tiri ahaan la isu geeyo, waxa weeye waxa ay ku dhowaanayaan 400 oo milyan shacabkooda. Marka la isu geeyo Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan, waxa weeye 400 oo milyan ayay ku dhowaanayaan. Xoolo waalana waa haystaan oo Sacuudiga jeebkiisa ayaa buuxa, lacagaha shidaalka laga helay iyo farsamada xagga militariga oo Iiraan ay horumar, waddanka Turkiga uu horumar weyn ka sameeyey, iyo Pakistan oo ah quwad haysata, waddan haysta quwad nucleara. Haddii afartooda ay garabka isu saaraan, saddexdaas dal hadday garabka isu saaraan, waxa ay ka shacab badnaanayaan ama ku dhowaanayaan wadamada Yurub. Awood weyn oo aan la nuuxin karin ayay noqonayaan, sida khabiirada hadalku dhigayaan. Isbeddel weyn ayay ku keenaysaa siyaasad juqraafiyeedka caalamka, sida hadalka loo dhigay.
Falanqeeyaha arrimaha caalamiga ah, Profesore, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waktigaaga inaad naga aqbashay inaad nala taxliiliso arrintan, isla markaasna khibradaada iyo aqoontaada aad nala wadaagto. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa mar kale.
Iyo sidoo kale barnaamijyada HBN inaad had iyo gooraale nagala soo qayb geshid. Waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga. Marka ugu horeysa, Professor Cabdiwahaab, isbahaysigan ama heshiiskan difaaca ee Maka muxuu ka macno yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsanta, Mawlid. Maka Agreement oo Maka lagu yeeshay, magaalada barakeysan ee Maka lagu yeeshay, ay kasoo qeyb galeen saddexda wadan ee Sacuudiga iyo Bakistan iyo wadanka la Turkiga, wuxuu kusoo toosay xilli yani arrinta bariga ay kacsan tahay, aada u kacsan tahay. Waxaad og tahay sanadkan bishii labaad ama February in dagaal uu ka qarxay yani Bariga Dhexe, dagaalkaas u dhexeeya Iiraan iyo wadanka wadamadan la yidhahdo wadamadan micnaha yani Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah. Marka dagaalka marka wuxuu bedelay jawiga siyaasadeed ee Bariga Dhexe ayuu bedelay. Carabtana kuma noqonaysa yani xaaladda ay ku sugnayd dagaalka intuun dhicin ka hor oo February ka hor, xaaladda Bariga Dhexe siduu ahaa dib damba yani waxa weye xaaladda kuma noqonayaan Carabtu. Xaalad ka duwan bay ay Carabtu gashay, xaalad cakiran bay gasho tii hore ka duwan. Isbahaysigani waxaa wada galay saddexda wadan ee Bakistan iyo wadanka la Turkiga iyo Sacuudiga. Bakistan waa wadan muslin ah oo haysta hubka nuclearka ilaa 100 ilaa 170 wuxuu haystaa madax oo nuclear u haystaa. Wadanka Turkiga oo asna ururka NATO ku jiro iyo Maxamed bin Salmaan oo yani waxa weeyaan prime minister wadanka Sacuudiga ayaa wada galay. Markaad eegtid xaaladda sababta keentay inay agreementkan galaan oo isu yimaadaan, waxaa loo micnayn karaa dhowr xaaladood. Xaaladda ugu horeysa waxaa weeyaan dagaalkii Iiraan iyo markuu qarxay Maraykanka iyo Yuhuuddu, waatee saldhigyo fara badan oo Maraykan uu lahaa la burburiyey, oo ku yaalay Baxrain, oo ku yaalay Kuwait, oo ku yaalay maaragtay wadanka la yidhaahdo Qatar, oo ku yaalay Sacuudi Carabiya iyo oo ku yaalay Jordan. Intaba waxa weeye waa la beegsaday. Micnaha waxa weeyaan Maraykanku wuxuu runtii awoodi kari waayey inuu maaragtay yani difaaci uu la galay wadamada Carbeed inuu difaaco. Marka waxaa soo baxday Maraykanku inuu difaaca keliya wadanka Israel, haba yaraatee aanu dan ka lahayn inuu difaaca wadamadan Khaliijka. Taas marka waxay abuurtay marka jawi cusub iyo walaac cusub bay abuurtay oo ah in micnaha isbahaysigani Sacuudiga u arkaan in yani jiritaankooda iyo amnigooda uu ku jiro, maadaama micnaha isku halleen waayey in amnigiisa uu sugo micnaha wadanka la Maraykanka, oo marka uu ka doorbiday inuu difaaca wadanka iyo wadanka la Israa'iil halkuu ka difaaci lahaa micnaha wadamadan Carabta ah ee saldhigga uu ku lahaa, islamarkaana lacagaha uu faraha badan uu keenayay. Taa marka waxay keentay marka Sacuudigu inay isbahaysi cusub raadiyaan oo marka bedeli kara oo ka difaaci kara micnaha waxa weeyaan weerar kasta oo Sacuudi lagu soo qaado. Midda kale, wadanka la Turkigu wuxuu kamid yahay wadanka la Turkigu wuxuu kamid yahay isbahaysiga NATO ku jira. To waad arkaysa naftirkeeda iyada hadda runtii yani dhibaato horleyso ay soo food saartay, iyadoo wadanka la yidhaahdo madaxweyne Trump uu dhowr jeer ku celceliyey inay isdifaacanayaan. Waxaa faras maarta inuu yahay hadda yani inay sii jiri karaan ayaa runtii shaki badan ku jiraa. Maxaa yeelay wadanka Maraykanku wuxuu waxa weeyaan waxaa jira qaa'ida nin oo micnaha yani filosofa ah ama nin micnaha yani waxa weeyaan adduunyada markay burburaysay, markii yani Soviet Union uu burburay, Soviet Union markuu burburay ayaa nin loo jiray Fukuyama ayaa wuxuu qoray book. Fukuyama waa nin Maraykan ah laakiin asalkiisa Japanese ah. Marka Francis Fukuyama wuxuu qoray book la yidhaahdo yani waxa weeyaan "That's the End of the World", adduunka halkan uu ku dhammaaday. Adduunka hal empire ayuu leeyahay, halka empire ama halka emberadoriyadna waxaa weeye wadanka Maraykanka. Ninkii markaa inkirsan awooddan Maraykanka cusubna yani waxaa weeye ha isdaldalo yidhi. Kadib waxaa ka daba qaatay nin la yidhaahdo Samuel Huntington la yidhaahdo. Samuel Huntington book wuxuu qoray Clash of Civilization lahu qoray, Clash of Civilization. Yani wuxuu leeyahay xadaaradihii adduunka isku dhacaya. Marka wuxuu taxay marka toddoba xadaaradood oo ay kamid tahay xadaaradda Kiristaanka, xadaaradda yani Zionist, yani xadaaradda Yuhuudda, xadaaradda Islaamka, xadaaradda Hinduuga, xadaaradda yani Buddhismka, xadaaradda communismka. Marka wuxuu leeyahay xadaaradihii adduunka isku dhacaya uu leeyahay. Marka kadib waxaa ka daba qaatay oo yiri ma jirto waxaas, nin kaloo micnahaasna maaragtay scholar ah wuxuu yiri yani Cid kasto Asia, wuxuu yidhi, adduunka aan ku noolna, uu yidhi, 60% dadka dunida ku nool Asia ku nool yihiin buu yidhi. Marka ninkii Asia xukuma ama kontroola ayaa adduunka kontroola. Marka waxaa moodaa marka inuu qaatay, yani ninka la yidhaha Trump saasuu qaatay. Marka Yurub waxa qiima ugu dhisantaa ma laha. Marka wuxuu rabaa marka inuu aado Far East Asia. Wuxuu rabaa marka ina yani Asia control rabaa. Marka Asia cidda controlsha ayaa maanta dunida controlaysa. Marka Asia markaa wuxuu rabaa inuu kula loolama wadanka la yidhaha China iyo wadanka la yidhaha Russia iyo wadanka la yidhaha North Korea ayuu rabaa marka inuu kula loolama. Marka saa darteed wuxuu dayacay micnaha NATO ayuu dayacay. Marka hadda waxa Yurub wuxuu ka guranayaa qalabkii u yaala dhan oo militariga ka guranayaa. Marka halkaa waxaa ka cad marka NATO inay sii burburaysa. Marka maadaama NATO marka ay hoos u socoto, ay sii burburaysa, marka wuxuu inuu isbahaysi horle marka uu sameeyo wadanka Turkiga. Marka wuxuu damcay marka isbahaysi Sunni xoog leh inuu sameeyo. Waa marka waxa weeyaan heshiiskan Maka taa ayuu dabada ku hayaa. Marka haddii maanta Israa'iiltu ay weeraraan ama weerar isku ay Turkiga ay weeraraan, micnaha waxa weeye Turkiga Israa'iil maanta hadduu dagaal ka dhex dhaca, definitely yani NATO ma taageeraysa wadanka la Turkiga, waxay taageeraysaa Turkiin yihiin. Marka taa marka dhinaca isaga riixaan, maadaama ciidan horna ay leeyihiin, regional power ay yihiin, marka waxay marka go'aansadeen inay sameeyaan, inay ku biraan oo ay sameeyaan isbahaysi Sunni xoog badan. Yani waxa weeyaan dagaalkan dhacay oo ka dhacay wadanka ka dhacay Bariga Dhexe faa'iido badan buu u keenay maarta wadanka la Bakistan. Bakistan mar waxay la cayaaraysaa wadanka la yidhahdo Maraykanka, mar waxay la cayaaraysaa wadanka China la yidhahdo xiriir fiican leeyihiin, mar waxay la cayaarayaan Russianka ay la cayaarayaan. Marka waxay noqdeen marka waxa weeyaan wadan xor ah oo cid kasta oo danihiisa marka danahooda ilaalinayo in marka inay la xirtaan oo ay la cayaaraan, oo ay runtii waxay noqdeen dad micnaha waxa weeyaan haba yaraatee aan xakameynaynin isbahaysi ama qol ku jiro, hal qol ku jiro aan xakameynaynin. Macnaha waxa weeyaan China waxa weeyaan xiriir fiican ay leeyihiin, Russia xiriir fiican bay leeyihiin, Maraykan xiriir fiican ay leeyihiin. Intooduna way balance garaynayaan. Wadamada Carabtana waxay rabaan, maadaama dhaqaalo fara badan iyo shidaal fara badan ay haystaan, in micnaha ciidamo ay geeyaan si marka dhaqaalo badan ay ugu sameeyaan. Marka isbahaysigaas saas marka ayuu runtii ku dhashay oo ku imaaday. Marka dhinaca kale marka laga fiirin, waxa weeyaan wadanka la yidhaahdo Iiraan hadda waxay noqotay wadan xoog lahay noqotay. Maxaa yeelay hadda dagaalkan markuu dhacay Iiraan waxay noqotay wadan xoog badan oo runtii yani waxa weeyaan yani hadda aan la inkari karin. Marka regional power ay noqotay maarti. Maadaama marka regional power ay noqotay, wax badan ay tustay dagaalkan iyadoo xoog leh ka soo baxday. Marka Suniyiinta marka waxay leeyihiin, haddii marka Shiicadu idinku xoogeysto, soo ma dhici karto marka inay idin qabsadaan, idin burburiyaan? Taasna cabsi noocaasna way ku jiraan wadamada Carabta way ku jiraan. Si marka maadaama Maraykan uusan ka dhicin karin hadda, Maraykan hadduuba ka dhicin waayey, oo micnaha waxaa saldhigyada militariga la burburinayaa, garoomadii diyaaradaha la burburinayaa, yani haamin shidaalka yani la dhaawacayaa, yani Hormuz uu xiran yahay haddaba oo marka ku soo rogeen inay lacag ka qaadan ay ku soo rogeen. Waxaasoo dhan oo marka isbiirsaday ayaa runtii waxaa moodaa wadamada Carbeed ayagana inay shaki fara badan iyo tuhun fara badan iyo cabsi fara badan ay soo wajahday.
Professore, aad baad umahadsantaha. Runtii waxaad na siisay xog aad iyo aad u faahfaahsan iyo gogoldhig fiican baad na siisay. Waayahay, aan markan u daadegno qaybo kale. Dagaal baa socda sidaa sheegtay Iiraan, inkastoo Maraykanka ay la dagaalamayso iyo Israa'iil, laakiin wadamada Carabta oo Sacuudiga uu ku jirana dhowr jeer ayaa la duqeeyey, inkastoo dagaalka hadda ugu dambeeyey duqeymuhu aysan u badnayn Sacuudiga oo ay u badnaayeen Baxrayn iyo Kuwait iyo Jordan. Laakiin Xuutiga qudhiisay Sacuudiga isa hayaan, Xuutigana Iiraan baa taageerta. Marka haddii uu dhigayo heshiiska difaaca Maka, haddii waddan ka mid ah saddexdan waddan lasoo weeraro, in lasoo weeraro, macnaheeda sooma noqonaysa markaa in dagaalku uu noqon karo Sunni iyo Shiico, ama dagaalka ay soo galaan Bakistan iyo Turkiga? Arrintaasi ma dhici kartaa siday kula tahay?
Horta mid inaad ogaataa loo baahan yahay, nimanka Xuutiyiinta dowladda aqoonsan yahay ma qabaan, waa non state actors weeyaan. Waxba kama duwana Shiicada, yani Xisbullah iyo shiicadan ka dagaalantay macnaha wadanka Ciraaq, waxba kama duwana. Marka nimankan waxay difaacayaan marka wadankan wadan kale uu kusoo duulo ay runtii difaacayaan wadamadan, micnaha yani muxuu ahaa ii sheegay, Bakistan iyo wadanka la yidhaahdo Turkiyiinta. Taa mid weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan marinkan hadda ay ku fadhiyaan Xuutiyiintu waa marin aad muhiim u ah, waa Baabulmandab.
Iyo Badda Cas oo micnaha Gacanka Cadmeed weeyaan. Marka Gacanka Cadmeed iyo runtii marinkan yani waa marin runtii aad muhiim u ah. Run ahaantii waxa weeyaan sida keliya arrintan ay ku dhamayn karaan wada hadallo weeyaan, inay la yeeshaan Xuudiyiinta, wada hadallo la yeeshaan oo xisada marka la dumiye weeyaan. Xuudiyiintu maha wadan jira oo hadda yani caalamku aqoonsan yahay oo maanta Sacuudiga laga difaaci karaa ma baahanba. Maxaa yeele wadanka hadduu wadan la aqoonsan ahaan lahaa, ama dee Israa'iil kusoo duusho ama Maraykan kusoo duulo ama yani wadan kale uu kusoo duulo, haa. Laakiin nimankan waa non state actors weeyaan, yani waxba kama duwana micnaha yani Xisbullah iyo nimanka la yidhahdo Xamaas iyo nimanka la yidhahdo muxuu ahaa ii sheegay Shiicadan macnaha yani ka dagaalamaysa wadanka Ciraaq, waxba kama duwana. Wadanka la yidhahdo Sacuudiga very remote weeyaan, wax aad u fog weeyaan. Midda labaad, nimankan la yidhaahdo ii sheeg, nimanka la Iiraaniyiinta wax dagaal ay u iclaamiyeen Sacuudiga hadda maba jiraba. Waxa keliya ay duqeynayaan waxa weeyaan oo goobaha militariga ah ee saldhigyada militariga Maraykanka ku leeyahay Khaliijka ay duqeynayaan. Ilaa hadda Sacuudiga meela yani rayd degan ka duqeeyeen ilaa hadda lama hayo. Marka Sacuudiga go-aan wuxuu ku gaaray micnaha waxa in wadankiisa aan laga duulin oo wadanka la Iiraan aan loogu duulin. Waana sababta keentay diyaaradihii faraha badnaa ee Sacuudiga yaallay in loo raro wadanka la Jordan. Haddana Jordan bay ugu daba tageen baad arkaysay. Marka hadda adduunku wuu isbedelay oo micnaha waxa weeyaan wuxuu ku socdaa xawli aad u adag buu ku socdaa, jawiga caalamka dhan baa isbedelaya hadda. Marka ma filayo in hadda yani isbaysigan ay weerar ku qaadayaan nimanka Xuudiyiinta, lama aha hadda waqtigan xaadirka.
Waa gartay, waa yahay professor. Dhinac kale aynu ka eegna markaa, in muddo ah tan iyo dagaalkii Qaza markuu dhacay, xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil aad buu u xumaaday. Xiriirkii ganacsi waa iyada la joojiyey, diyaaradihii mari jiray hawada Turkiga Israa'iil waa iyada la joojiyey. Madaxweynaha Turkiga Rajab Erdoganna dhowr jeer wuxuu ku eedeeyey Netanyahu in uu dab qori leh la wareegayo, sida uu yiri. Netanyahuna wuxuu ku tilmaamay Erdogan nin keligi taliya, sida hadalka u dhigay. Wuxuuna dhowaan sheegay in isbahaysi, sida hadalku u yiri, mayal adag oo Sunniya uu dhismi doono ayna wajihi doonaan. Marka arrintu marka haddii aad sheegtay inaysan u badnayn Xuuti inaysan weerarayn oo arrintu ay noqon karto dowlad ka dowlad inay noqonayso, marka ma dhici kartaa qorshahan Israa'iisha weyn ee isballaarinta Israa'iil in looga hortegayo isbahaysigan?
Taa dhab weeyaan. Horta hadafka ugu weyn ee isbahaysigani waxa weeyaan in laga hortago yani isballaarinta isballaarinaysa waddanka la Israel ay gobolka isku ballaarinaysa. Ilaa yoomana hada lama garanayo xuduudaha waddanka Israel halkay ku ogyihiin, meesha ay ku ogyihiin lama yaqaano ilaa hadda. Ayagana madaxdooda may sheegaan markii la weydiiyey xuduudkan, xuduudka waddanka Israel halkuu ka bilowda, halkuu ku dhammaadaa, ma kuu sheegayaan. Laakiin qolooyinkooda madaxa mayalka adag xag jirka waxay ku leeyihin wuxuu ka bilaabanayaa webiga Niil, waxa waa from river to the sea, baddanu ku dhamaanaya ku leeyihiin. Marka micnaheed waxaa weeye Sacuudiga qaar kamida weeyaan, Jordan waa waxa weeyaan, Syria soo gelaysa, Lebnaan baa soo gelaysa, ilaa Turkiga xuduudkiisuu tegaya. Marka dadkan saasay markay aaminsan yihiin inay sameeyaan waxaa loo yaqaanaa Greater Israel inay sameeyaan. Mana qariyaan madaxda waddanka yani Israa'iil, ma qariyaan inay duulaan ku yihiin waddanka la Turkiga, ma qariyaan. Marka waxay doonayaan markay shiicada ay ka takhalusaan inay weerar ku qaadaan waddanka la Turkiga. Way bannaankayna keeneenba, wax hadda ay qarinayaan maba ahanba, waa waxa yani ay qorayaan, yani wargeysadu ay qorayaan. Marka Turkiyiinta taa way ogyihiin, marka way ogyihiin. Marka waxay doonayaan marka inay samaysaan space Sunni xoog badan oo arrintan ka hortaga oo marka lagu difaaco dhulka marka Islaamka lagu difaaco ayay marka ku talagaleen inay sameeyaan. Waana sababta keentay inay Maka isugu yimaadaan, meesha ugu barakaysan, micnaha waxay dadka muslimiinta ugu barakaysan, magaalada ugu barakaysan weeyaan, inay heshiis ku duugaan naftigeeda micno goonay leedahay. Maxaa yeele heshiiskani wuxuu ka dhici lahaa wadan magaalada Riyaad buu ka dhici kariyey, wuxuu ka dhici kariyey magaalada Islamabad, wuxuu ka dhici kariyey magaalada Ankara. Marka sababta micnaha ay ugu doorteen in Maka ka dhaca ayaa runtii waxa weeyaan waxay leedahay qiimo iyo astaan gooni ay leedahay, oo micnaheedu yahay inay dhulkii barakaysnaa ee runtii xaram gudihiisa heshiis ku saxiixdaan, taasoo micnaheedu yahay micnaha waxa weeyaan in heshiiskani uu yahay heshiis micnaha kal ilaaba ka soo go'ay oo haba yaraatee wax khiyaana iyo waxa gardaamo ah haba yaraatee ayna ku jirin, oo marka waxa weeye magaalo barakaysan Oo macnaha yani oo xaramka ah inay heshiiskan lagu saxiixay. Taa naftikeeda ayaa waxay bixinaysaa yani signal ama yani fariin bay diraysaa, macnaha fariin bay diraysaa. Marka sidaa darteed macnaha waxa weeyaan inay maadaama yani Turkigu aysan difaacaynin yani ururka NATO aysan haba yaraatee uusan ka haddii maanta diriraan wadanka la Israel, ma filaya macnaha NATO inay isoo gurmanaysa wadanka la Turkiga. Marka sidaa darteed Turkiyiintu waxay go'aansadeen in dadka Suniyiinta ay isku keenaan, mideeyaan, cudud xoog leh ay ka soo saaraan, kadibna marka ay ka hortagaan gardarrada qaawan ee nimankan maarata yani waxa weeyaan Israa'iiliinta ay ku kacayaan.
Waa gartay, waa yahay, meelo fiican baad noo taabatay. Aan eegno markan tan iyo aqoonsigii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Sidoo kale waxaa waddamadan hadda aynu ka hadlayno si weyn isha ugu hayeen arrintan iyo in Israa'iil suurtagal ay tahay inay ka samaysato Baabalmandab ish ay ku hayso. Madaxweynaha Somaliland waraysiga la yeeshay intii Israa'iil uu booqanayana wuxuu yiri meesha ka saari mayno haddii Israa'iil ay u baahan tahay saldhig military. Marka sidee u saameynaysaa arrintan guud ahaan Geeska Afrika, islamarkaasna waddamadan xiriirka fiican la leh dowladda Soomaaliya oo hadda samaysta iyaguna isbahaysi? Bal arrintan saameynta ay ku yeelanayso gobolka Geeska Afrika inooga waran. Israa'iil oo Gacanka Cadmeed ama Baabalmandab galaangal ku yeelataa ma arrin Soomaalida qusaysa miya, mise waa arrin amniga waddamadan iyo gobolka qusaysa?
Horta Israa'iil imaatinka ay imaaday gobolada waqooyi Soomaaliya, hadda loo yaqaano Somaliland, waxay noqotay national security threat bay noqotay, oo yani arrin oo micnaha waa arrin waxaa weeye amni qaran weeyaan. Waxay amni qaran u tahay wadanka Sacuudiga, waxay amni qaran u tahay wadanka la yidhaahdo Turkiga, waxay amni qaran u tahay wadanka la Bakistan. Waana sababta keentay Bakistan maanta inay tababaraysa ciidamada cirka ee Soomaaliya, oo runtii lagu siiyey inay tababaraan oy hubeeyaan, qaabeeyaan, oo markaa dib u dhisaan ciidankii macnaha cirka dalka Soomaaliya. Waad og tahay wadanka la Turkiga inuu ka furto, inuu kuleeyahay Soomaaliya military academiga ugu weyn, waa the biggest military academy in Horn of Africa ayuu ku leeyahay. Wadanka Sacuudiga waxa weeyaan isna waa wadan indhaha ku haya waxa weeya waxa maanta ka dhacaya Somaliland ka dhacaya, indhaha aad ugu hayo. Marka saddexda wadanna waxay ka saman yihiin midnimada, wadajirka, qarannimada dhuleed ee Soomaaliya inay tahay midaan qaybsaman oo muqadas ah, inay tahay mid mid ah oo macnaha yani unityga iyo midnimada Soomaaliyeed inay tahay arrin muqadasa ayay runtii aaminsan yihiin. Haddayna saa u dhigin waxa weeyaan waxayna saa ugu dhigayaan yani waxa weeyaan waxaa ku jiro amnigooda qaranka ku jiro. Marka sidaa darteed waa waxa ay ka shaqaynayaan saddexdan wadan si marka ay u sugaan amniga iyo maaragtay waxa weeyaan amniga micnaha Babal Mabdab iyo wadan iyo Gacanka Cadmeed. Maxaa yeelay haddii ay Israa'iil meesha fadhido, waxa weeyaan Iiraan iyo Israa'iil waxa way isku dhacayaan. Hadday isku dhacaan, waxay saameyn marka ku yeelanaysaa gobolkii Horn of Africa oo dhan ayay saameyn ku yeelanaysaa. Jabuuti ay saameyn ku yeelanaysaa, Soomaaliya ay saameyn ku yeelanaysaa, Yemeniinta ay saameyn ku yeelanaysaa, Eritrea ay saameyn ku yeelanaysaa. Marka dhammaan wadamadan kulaala yani Badda Cas ayay runtii saameyn xogle ku yeelanaysaa. Waa waxa marka ay ka shaqaynayaan saddexdan wadan oo runtii Soomaaliya yani u muujiyey micnaha inay ku qanacsan yihiin oo ay runtii ay doonayaan Soomaaliya oo mid inay arkaan. Danahoodana waxay ka dhex arkeen Soomaaliya oo mid ah.
Waa gartay. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, waxaa iyaguna isbahaysi dhowaan samaystay ama heshiis gaaray Israa'iil, Qubrus iyo Griiga. Waxaa kaloo isna jira Modi inuu dhowaan tegey Israa'iil. Netanyahuna wuxuu yidhi waxaan samaysan doonaa isbahaysi ka kooban Israa'iil, Griiga, Qubrus iyo sidoo kale Hindiya iyo waddamo Afrikaan uu yidhi, muusan carabaabin. Marka ma dhici kartaa meesha isbahaysigan Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan ka samaysanayaan in la arko isbahaysi kale oo saameynna ay ku yeelato arrinta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Baabalmandab?
Horta wadanka la Griiga iyo wadanka iyo jasiiradda la Qubrus iyo wadanka la yidhaahdo Hindiya intaba way ka fog yihiin markaad fiirsa Badda Cas, aaday ugu fog yihiin.
Horta yani waxaa weeyaan hadda yani geography ahaan yani kuma soo dhawooba. Wadanka la Greega iyo wadanka Turkiga la yidhaahdo markastaba tension baa ka dhexeeyey. Waxay isku haysteen arrintan jasiiradda la Qubrus ay isku haysteen. Yani way kala qaybsan tahay, qad cagaaran bay leedahay. Dhinaca Turkiyiinta micnaha waxaa weeyaan waa dowlad, dhinaca Greegana waa dowlad. Dhinaca Turkiyiinta waxaa aqoonsaday Turkiya iyo Pakistan baa aqoonsan oo dowlad ahaan u aqoonsan. Marka tensionka udhexeeya ama xiisada udhexeysa Turkiga iyo wadanka la yidhaahdo muxuu ahaa Greega, wax hadda cusub, wax uguba maaha, wax cusub maaha, wax la filayo. Laakiin wadamadan way ka fog yihiin juqraafi ahaan markaad fiirisid, yani gacanka Cadmeed way ka yara fog yihiin. Wadanka Hindiyana waxa runtii waxa weeyaan wuxuu loolan siyaasad kula jiraa wadanka la Bakistan ayuu loolan siyaasad kula jiraa. Marka waxayna runtii yani ay competition kula jiraan wadanka la Bakistan. Marka waana sababta keentay marka Modi inuu maarata yani runtii spacega ku biiro.
Waa hagaag. Professor Cabdiwahaab Cabdisamed oo si toosa barnaamijka inagala qayb qaadanayay, aad iyo aad baad professor u mahadsan tahay waktigaaga, waana kaga mahad celinaynaa falanqayntan xiisaha leh ee aqoonta iyo sidoo kale xogogaalnimada ku dhisan. Waktigaaga mar kale aan kaaga mahad celiyo. Inta ayaan daawadayaal kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin mar kale daawadasha barnaamijka. Professorkuna waa uu mahadsan yahay.